Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa sheegay inay xukuumaddiisu ku taagan tahay dhabaha nabad ku soo dabaalidda geyga dalkiisa, isla markaana ay qaadanayso tallaabo shacabka u horseedaysa nabad iyo badhaadhe. Madaxweyne Bashiir ayaa hadalkani ka sheegay kulan uu magaalada Khartuum kula yeeshay kooxo ka kooban khubaro iyo warfidiyeenno Maraykana, waxaana uu sheegay in dagaalka ka socda Suudaan uusan ahayn mid la dhashay xilligii gobonnimada dalkiisa, balse uu yahay mid soo jireena. Waxaana uu intaasi raaciyey in dowladdiisu soo dhoweynayso heshiis nabada oo ay wada gaadhaan garabada hubaysan ee dalkiisu. Wuxuu madaxweynuhu intaasi raaciyey in go'aanka xabad joojinta ee hore u gaadha xukuumaddiisu uu weli sidii u taagan yahay, isagoo dhanka kale soo dhoweeyey kaalmada bini'aadannimo ee dowladda Maraykanku u fidinayso dadka uu saameeyey dagaalkani kana barakacay guryahoodii. Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa dhanka kale caddeeyey in wadciga haatan ka taagan dalkiisu ay saameyn xoogan ku leedahay cunaqabataynta saaran, waxaana uu sheegay in uu ku rajan weeyahay in cunaqabataynta haddii laga qaado in uu u hoggaansami doono fulinta dhammaan qodobada lagu heshiiyo oo ay dowladda Maraykankuna goobjoog ka tahay.